Yaa Ilaahi, xaruntii gobolka Banaadir ee 4 milyan oo qofood looga arriminayay, Saleebaan iyo Murusadaa isku hertinaya. Anaa kaa xoog badan, anuu Xasan Sheekh i jecel yahay, anaa madaalinta iga tagtay, anaa saana. Hadda ogow, waa cuqubo waaye. Dadkii xoolaha laga bireynaya, lo'da masaakiintii, cuqubadooda waa idiin muuqataa. Guddoomiyihii gobolkana isna caafimaada xal loola orday, waa idiin sheegay. Jawaab natiijada ka dhalatana waa tanaa. Labadiina cuqubada waa haysataa, kiina caafimaada loola cararay Egypt. Horta sharciyan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo midka maaliyadda, kee awood badan horta? Saleebaan gar leh, Murusade gar leh. Qaybta koowaad ee barnaamijkan ku qaadaa dhigayaa, aniga cadaalad iigu imaw waaya. Qaybta labaadna, ninkii kaba ka dukada ahaa ee wilaayada Shabeellaha dhexaysa Shabaabka sii jabay wuxuu leeyahay 5000 ee laga keenay ciyaalkii Eritrea laga keenay, aniga ii imaada, Shabeellaha Dhexe iigu imaada, lacagtiina idii celaa, baabuur waxaa soo dhici kartiin soo dhaca, nin weynoo la aamini karaa ahay, anaa lacagta idii celaay. Bal horta ila dhegeyso hal mar ninka weyn iyo waxa uu ku hadlaayo iyo waxa uu dalbanayo, ila dhegeyso.
Waxaan idin ballan qaadaynaa haddaad timaadiina, si nabada noogu timaadiin, inaan hubka aad haysatiin idiin lacagaynayna qiimaha uu suuqa ka joogo. Anaa damiin ka ah taas. Arrintaas waa nin odaya, waana idin aqaanaa. Nin kastoo hadda raggaas ka mid a waa ognahay, isku deegaanan nahay, inay hebelya inay hebelaan u aqaanaa, agsarkooda waa aqaanaa. Waxaan idin leeyahay, nin walbaba habartiisa aduugiisaan ku sallimaa asoo nabada. Wixii hubow la yimid, hadday baabuur tahay, hadday qora tahay, hadday wuxuu la yimidna lacag ahaan u haysta.
Oday, u kaadi jawaabta ninkaas, maadaama uu tol ahaan aniga ii xigo qawaariijkan, anaa u jawaabaya caawa. Qaybta labaad ee barnaamijka ku qaadaa dhigaya usoo laabto Facebooki dhammaa. Horta waxaa qabsadaba Habargidir iyo Murursado isdaba eryanaya. Hardankan iyo isjiijiidkan iyo aflagaadadan iyo ismuquuniskan sharciga xayawaanada weeye, waa sharciga jangalka waaye, mid magaalo ma ah. Xaruntii gobolkana waa ka socoyaa oo maanta gobolka Banaadir wax shaqa ah oo socota ma jirto. Sida xalay inteeda barnaamijkayga la socotay, intiinaan barnaamijkayga xalay la socotay, guddoomiye gobolka Banaadir xaalad caafimaada Egypt loogu qaaday. Aniga qiyaasteeda waxaa is iri dadkii masaakiinta ah ee Xamar joogo, ehel isaga u xiga, qaar Habargidir ahaayeen oo qaar Abgaal ahaayeen oo qaar Murursado ahaayeen, buu xoolahoodii ku jeesjeesay. Isaga mukeyf oo haystaa, guri oo haystaa, bruuf oo haystaa, laakiin kuwaan lo'da keliya bruufna u ah, mukeyf u ah, guri u ah, intaas ma garan. Isaga ku-xigeenadiisii Ciise Guure iyo ninka la yiraa iyo Yabohna raalli ugu ahaayeen oo dhaxda intay qabsadeen ee ku soco guddoomiye dhahayeen. Cuqubadii midna Egypt isbitaal ku yaalay ka riday, labana ayagaa hadda kuleetiga isku dhegan. Horta xaqa waa soo daahiraa, Soomaaliya intaas ogaada. Waayaa, guddoomiyii waa baxay, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaadaa isku dhegay. Yaa awood badan marka? Horta sharciyan intii aan naqaano waayaa, meesha wax ka qaldiinna waa idiin sheegayaa. Horta intaan naqaano dowladdii mataqaana Cabdullaahi Yuusuf, tii ku xigtay Sheekh Shariif, kii Xasan Sheekh Maxamuud, tii Farmaajo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Murusadaa iska lahaa maaliyadda, waana ninka ku xiga guddoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho, ninka Abgaal mar walbaba Mudulood. Nin Murusadaa ayaa horta sida sharciyan waayaa na dowladdan maa waa kuu soo wadaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa warqadda lagu soo qori jiray ninka Murusade, ama Ibraahim Dheere ha noqdo, oo waa xasuustaa Ibraahim Dheere, mahad alle, waa ninkii guddoomiye Riiso markuu dhintay xilka si kumeelgaara usii hayay. Laakiin dowladda hadda jirta, madaxweynaha Soomaaliya Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud, warqadda magacaabisti kuma xusin, kuma caddaynin si shaacsan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Horta ebtala meeshaasay horta ka jirtaa. Madaxweynuhu warqadiisa ka hoos baxdaa iyo rag kale u qoreena iyo hoolo siyaasadeed oo kale laga lahaaya iyo warkan Habargidir iyo Xasan Sheekh waa isfahmeen, sax miyaa garan maayo. Adigu labadaas nin hadda magacaabistoodii Yaboohna awood gaara lama siin, ninkaa Mursadana awood gaara lama siin. Horta taas warqad madaxweyne waaye, meel dhigo, warqad madaxweyne waaye. Haddii la saxaayana dhinaca madaxweynaha horta laga soo sixi karaa. Waa markaan sharciga aadno waaye. Sharciga ma ka tagnay? Ahdi hoosaad hoose iyo wax nooma yaalan haddaan Soomaali nahay. Taa horta taa Murusaday aadaysaa, oo Murusado ayaga hadda waxay aaminsan yihiin ku-xigeenka koowaad Inuu ayaga yahay Ciise Guure inuu yahay ma ahan oo warqadda kuma xusnaba. Horta Ciise inuu yahay sida Ibraahim Dheere kan koowaad inuu yahay kuma xusna. Yabooha Saleebaanne ina Axmed Diiriyana kuma xusna inuu isagana labaad yahay, warqadda madaxweynaha kuma xusna. Horta intaas Saleebaan iyo Habargidir iyo Murursado ku kala jooga. Waxaa soo harta marka guddoomiye gobolka Banaadir. Wadnaha istaagi kara, bini aadan waa annaga camal, waa dhiman karaa, caa wax kusoo boodi karaan. Yaa meesha hagaaya? Horta warqadda madaxweynaha dib in loogu laabto waa taasaa sixi leed. Horta dhowaan in la sixi doonaa qiyaasaya, ila guddoomiyaha waa bini aadan, waa dhiman karaa caawa. Yaa shaqada la wareegaya? Labada nin, kan koowaad oo awoodda badan iyo kan labaadba kuma xusne. Laakiin waagi hore Murusadaa number one ahaan jiray, Habargidiraa number two ahaan jirta. Aan ka soo tagna sharcigaas, hadda ma shaqeeyo. Aan ka soo tagno, hadda waxa lagu jiro aan cabirna. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale isaga wuxuu awood u leeyahay, maadaama isaga uu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, warqadda dekreetada madaxweynahan aysan ku xusnayn cidda koowaad iyo labaad u ah isaga, cidduu isaga ka helo shaqadiisa ayuu ka dhigi karaa inuu kusimo usii noqdo. Cidda uu isaga la dhacsan yahay shaqadeeda ayuu wakiilan karaa. Waana awood isaga dastuuri uu leeyahay, xaqu uu leeyahay. Taas macnaa wax dood laga keeni kara ma jirto. Laakiin hadduu geeriyoodo, isaga cidda maamulaysa waaba geeriyoodo ma yaqaan. Laakiin hadduu safar aado, hebelow yabo inta adaan kaaga tegay, ninka Mursadow inta adaa kaaga tegay, wiilka Saleebaan inta adaa kaaga tegay, dooq isaga awood gaara uu leeyahay waaye. Hadda sida la ii sheegay, wiilka Saleebaan uu shaqada uga tagtay, laakiin wiilkii Mursadaasna wuxuu leeyahay, war caado siyaasadeeda jirto, annagaa halkaan noolaga tegi jire, maxaa qaldan? Horta dagaalka Mursada iyo Habargidir bartaasuu horta kasoo bilowday, welina waa socoyaa. Maantana xaruntii gobolka wax shaqo ah oo ka socotay ma jirto. Xafiiska ra-iisul wasaaraha mar lagu ordo, madaxweynihii taleefon ka wac isagoo Rooma joogo, deen cafintii. Madaxweynaha uma haayo janis laba nin oo xil isku haysa, janis uma haayo. Madaxweynaha 5000 oo qofood oo qaaradda Yurub ka tagtay ayuu qaabilow hayaa, deen cafinuu ku jiraa, dadaal gaara oo annaga aan wadi karin oo gees ka wadaa labadan wiil. Marka gobolkiiya saamaysa. Marka waxaan rabaa, maxaa arrintan u sabab ah Soomaaliya? Waxaa u sababa ummad islaameed oo qabiil walba leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, baa xoolahoodii lo'da inta lasoo qabtaa si jees jeesoo diinta islaamka iyo caqliga saliimka iyo dastuurka intaba aysan ogoleyn layska beriyey. $50 dhiib, isbaaro waa mogta, $50 dhiib ama waa kaa mataqaanaa ama waa kaa gowraca. Horta xaalad caafimaad Madaali in loo wado ee dhashay masaakiinta ishooda. Labadii ku xigtana in saan ay isku qaqabsadaan oo maanta xafiiskii dhan la baneeyo, in Shabaab meesha soo weerara camal aa laga dhaxlay. Horta Soomaaliya anigu waxaa qariya ma haayo, waxaan qariyo ma hayo. Marka xaaladda Allaha dejiyo. Habargidirna Murusade waa Habargidirna gar leh, Murusadana gar leh. Intaasaan horta uga baxayaa. Ninkii koba ku dukada ah waad dhegaysateen. Horta ninkan Khawaarij haddii la dhaho, Abgaal ninka ugu sarreeya weeye oo halkaas naga jiro, nin waxa islaa weeye. In lasoo qabtoo la gooracana waa jeclaan lahaa, in la dila xataa ma aha, sababto isaga Wacaysle iyo Abgaalba toona asxaan uma falo. Marka waxaan rabaa, hadalkiisa waad dhegaysateen, inaan saddex eray bas aan ka bixiyaan rabaa falcelin. Marka koowaad, Kaba ku dukaday wuxuu leeyahay qarashkii iyo maalkii iyo xoolihii wiilashii Eritrea laga keenay ee hadda dagaalka diyaar u ah oo madaxweynaha qaranka u diyaarsaday buu wuxuu leeyahay, soo baxee, Shabeellaha Dhexe haddaa imaadaan oo dagaal u imaadaan, anaa lacagta idiin celinaya. Lacagta qoryihiinna iyo gawaaridaas soo dhici kartiin soo dhaco, anaa idiin celinaya. Taasaa horta wax ka leeyahay. Haddii Shabaab qarash ay celin karaan ama qolo cusub ay kusoo jiidan karaan Shabaab, maalin walba iyaga lagama soo goosteen horta, oo mid mid iyo toban toban iyo shan shan iyo amiire iyo horjoogayaal iyo ma soo baxdeen. Kaba kutukadow, fariintan waa ku soo gaaraysaa. Kow, labo, nin aan waaqici laga soconoo wacyiga jira aan ogeyn baa u hadlaysaa. Waxaad leedahay kulligiin waa idin aqaanaa oo hooyooyinkiin iyo aabayaashiina aqaanaa oo kulligood. Ma waxaa umalaysaa Abgaal iyo waxaas la umalaysaa? Ciyaalkan qabiil walbay leeyihiin. Horta nin ay aabayaashood iyo hooyooyinkood deris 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 isla yihiinaa ka dhigta. Horta wixii dhammaa deris kulama aha. Qabiil walbaa laga keena 4.5, 100 xataa kama taqaanid 100. Haddiiba qarash aad awooddo, kaba ku dukadow, mishaarka Al-Shabaab maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal ku bilaabay $20 lagama dhigan, $150 meeshay ka qaadan jireen iyo $100, $13 iyo $20, $20 mishaarkooda horta lagama dhigeen. Labo, Shabeellaha Dhexe haddaa imaadaanaa tiri, Shabeellaha Dhexe Xasan Sheekh mar hore xoreeyey.
Phase 2 waa Koonfur Galbeed, phase 3 waa Jubbaland. Ina adeero, markii lagu imaado oo lagu yimaado oo dagaal lagula soo aadana duurkaad galaysaaye. Ma nin Aadan Yabaal iyo mataqaanaa Mashaahid Cali Guduud iyo intii ku teedsan aan ku dagaalami karin, markii loo imaadana duurka galaayo, maxaa eletary wiilal macawiisleya kaa saara meesha? Wiilal macawiisleya oo galmaaha meesha dhan kaa saaree, 5000 oo wiiloo tababaran maxaad ugu taallaa inaad afar jeer iyo shan jeer bishii sida ciyaal YouTube soo hadashidna? Karkarka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Marka nimayo, waxaan rabaa kaba ku tukada intaas ugu jawaabaya. Khawaariijtana Mahad Salaad wuxuu sameeyey wax wanaagsan oo aniga aan ku dhaliili karo, hadda aan ku dhaliili karin marna, oo aan isdhihi karo waa tii ugu fiicneed buu hadda la yimid. Khawaariijta ganacsatada u tagtuu yiri bartoodaa lagu duqeynaa bartooda, waa ku taageersanaa. Siyaasigii wax fiican sameeyo waa ku taageersanaa. Sidoo kale guddi qaran oo ka hortaga lacag dhaqista iyo mataqaan lacagaha khawaariijta waxay leeyihiin simikaarada hadda kadib qof kasta oo simikaar qaadanayo, ilaan khawaariijta mawduucii dambe hadda ku labaynaaye, waa la rajisgaraynayaa. Lacag la dhaqayo hadda ma badno, laakiin simikaarka waa cilada ugu badan ee Soomaali haysata waay. Hadda Xamaraan tegey, kal horena waa tegey. Simikaarka waa iska soo qaadanaysaa, waa iska gashanaysaa. Waa isweydiiyey, nin nabad sugidaan weydiiyey, magaciisa aan sheegayn. Waxaan ku yidhi hadda waa iska soo qaata, magaciiga ma qorin. Waa su-aalaha ugu badan oo isweydiinaya. Hadda waxaa la yidhi kuwii haystana 90 cisho gudahood waa inay isku rajisgareeyaan, kuwa cusubna fara iyo indhaa laga rabaa. Yaa taasna amnigay aad uga qayb qaadanaysaa. Marka guul weyn baa booqatay in khawaariijtu ay jabeen. Koba ku dukaday iyo waxaan mahadkarataay iyo kuwa waasi ataxiyaadkiis waxay ku jiraan ee mataqaan siyaasadda, waxba yaa loo qabaninaan leh. Madaxweynuhuna waa guulaysta qorshihiisa mataqaan burburinta iyo ciribtirka wax looga argagixisada. Xasan Sheekh wallahi waa ka guulaystay. 8 bilood ku ciribtiray, garan maayo 4 sano waxa ay xaalku u noqon doono. Inkastoo dadka qaar hadda madaxweynaha u dhan waxay leeyihiin siyaasiyiin badan baa hagaldaacinaysa qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Oo sababta maxay tahay markaan dhaana? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasadda ka adkaada khawaariijta, siyaasi dambe oo Soomaaliyeed oo mustaqbal siyaasadeed leh maba jiri doona. Iyaguna taasay ka duulayaan oo si walba ay ku hagaldaaci karaan ama ay dhuunta uga geli karaan way uga gelayaan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku baaqay u deeq dalkaaga $1 si aad u difaacdo. Ya anigu diyaar baan ahay, madaxweynaha warkiisane hala adeeco. Waa yahay, intaasaan barnaamijka habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan ku kulmi doonno, waa saaxiibkaa Booska oo kuleh fiidiyoga adaa iska leh, wareeji oo share garey oo like garey. Bye bye.